Galab wanaagsan. Waxaan joognaa garoonka weyn ee degmada Jalalaqsi. Runtii galabta waxaa jirta ciyaar Serie B oo aad u xiiso badan. Labada kooxood ee Jeeyo iyo waxaa ciyaarayay Heegan. Runtii ciyaar qurux badan, ciyaartoy isku mid oo ismari waysay oo adag ayaa galabta ciyaar adagaa maanta meesha ka dhacday. Markii dambe rigooraa lagu kala baxay. Qoladii kaantaad gashayna waxaa leenahay waa guulaysteen, ambadi waa soo dadaasheen, sababtoo ah gari laba nin kama wada qusbido, laba dhagax haddii isku dhacdo mid unbaa jira. Marka waxaan leeyahay labada koox waa guulaysateen. Waxaan kaloo u mahadcelinaa dadweynaha reer Jalalaqsi aad u tiro badan ee bariga qoraxsan, isdhexgalka wanaagsan oo quruxda badan ee galabta soo buuxiyeen garoonka, haddii yihiin taageerayaal, haddii yihiin ciyaartooy, haddii tahay dadka xirfadda ule ciyaaraha, kulli waa mahadsantihiin. Haatan waxaan doonayna inaan bixino hadiyadaha noo yaal, inaan bixinaan rabnaa oo aan siino sidii loo kala mudnaa iyo qaabkii loo kala hormaray inaan siino. Cid walbana waxay mudneeday qaadanaysaa. Labada kooxoodba, Heegan iyo Jeeyana, waxaa leeyahay hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koobaha kala duwan la soo maray. Hadda waxaan joognaa finaalkii ayaan joognaa. Finaalkii waxay ku dhamaatay ciyaarta 2-0 ay ku dhamaatay koobkii. Marka waxaan sheegaynaa isdhexgalka waa isdhexgalka bulshada soo Jalalaqsi. Marka hadda waxaan bilaabaynaa hidaayihii aan qaybinayna, hidaayihii aan qaybinayna ducaan, maasha Allah, insha Allah saas sugnaa khayr.
Inay tahay 4 sanadka cusub 2026, 26-ka, waxaa la soo gebagabeeyey juniorka Serie B-da koobkii loo dhigay oo si cadaaladda ku dhacay, oo ciyaar xiisada ay ka dhacday, oo ciyaartii ay noqotay barbardhac oo waxba la kala dhalin waayey ilaa rigoor la soo tago. Rigoorihina waxaa ku guulaystay Jeeye. Marka ciyaartooyda Serie B-da aad bay ciyaar fiican. Waxaan u rajaynaa guul, guulaan u rajaynaa hadduu Alla idmo. Waa kaasa garoonkan, waa arkay reereynta ka socoto. Cadaaladdan iyo reereyntaas, dhexgalka bulshada aad baa ugu faraxsanay. Isboortiga ilmaha intay balwad iyo balaayo baran lahaayeen oo ciyaar weer ay noqon lahayen, aad ugu faraxsanay, maasha Allah.
Asxaabta nala soo qayb gashay, waxaan rabaa inta kelmada yar inaan kusoo koobo labadii kooxood oo tartanka oo finaalka mid mida Kenya iyo Heegan. Waxaa leeyahay labadooda waa soo dadaasheen, hambalyo. Waxaa meeshaan ila jooga saaxiibka Ismaaciil.
Badan tartamo badan loo yimid. Maantana tartankii Serie B-da iyo 20 16-kii kooxda Serie B-da maanta noo soo gabo.
Waxaan rabnaa bulshada reer Jalalaqsi kooxo ilaa iyo 16 koox.
Waxaan u mahad celinaa saaxiibkay Xamaadi iyo saaxiibkay Maxamed oo ku magac dheer Jaalle. Waxaan rabnaa shaqo adag ay la soo qabteen ayagana juhdigooda.
Ciyaartooy, ciyaaryahankii hore ee degmada wax badan usoo qabtay oo taqaaniin oo ciyaartoyda degmada ku faani jirteen. Insha Allah waxaan rajayn doonaa tartamadan kii ugu dambeey maahan, waa tartamo walba waa loo qaban doonaa Serie B. Aniga waxaan ballan qaadaa ciyaartooyda ugu jeclaad kooxaha da'yartaan soo bixisa Serie B da waay. Intaan noolahay koob iyo wax waa ka dhargeysin insha Allah. Ballantaasaan niga qaada. Koob degmadan laga waaynayo maalin walba annagaa nii garab istaaga, annagaa wax nii qabanayno insha Allah. Wax walbo rabtin waa helaysiin. Ciyaartoy mustaqbal aniga weli aqin aa maanta garoonka ka dhex barta arkay insha Allah. Intaas intii la shaqaysa u mahad celinaa insha Allah.
Inaan la rabo, waxaan rabaa galabta waxaa dhacday ciyaartii intaan fiirsana ciyaartii ugu xiisaha iyo xamaasadda badneed. Runtii waxaa dhacday ciyaar degan, muujida bisayl.
Iyo reer Jalalaqsi kubadda aqoontay u leeyihiin, kubad aad u qurux badan oo intii fiirsanaysa ay la dhacdaa dhacday. Waxaan leeyahay dhowr qofood inay mahadsanidin yidhaahda rabaa. Horta kooxda koobka qaaday ee Jeenya waxaan leeyahay ciyaaryahano dhalinyaraha mustaqbal wanaagsan aad tihiin, aadaa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa bahda ciyaaraha Barya Qoraxsin oo nala joogto maanta oo khubara ah, wax badanna ka soo shaqeeya. Adin kale mahadsanidiin. Sidoo kale Daahir Cabdi Cali oo runtii lafdhabar u ah ciyaar kasta degmadan ka dhacayso ama jiroon kastoo la qabanayo. Daahir isboortiga u baahan, waxaan ba dhihi karnaa waa guddoomiyaha isboortiga ruuxiga ah. Daahir, adigana waxaan kulenahay soo dhowow. Maya.